Rajo dib u soo laabasho ayaa halkani ka muuqata. Waa halkii dhowaan ay ka dhacday falkii lagu dilay lix ruux oo qoys ah, kadib harqaanla maseersan oo rasaas uwey qoyskaasi xilli gogol tacsi ay u tiilay oo gabar horey ugu dhaxday uu sidoo kale halkaa ku dilay. Maalmo ka hor qof waliba oo halkan ka dhowaa waa uu isaga cararay, isagoo baqdin xooggan ka qabay in harqaanlihii maseeray ee gacan ku-dhiglaha uu mar kale ku soo rogaal celiyo bulshada halkani ku nooleed. Xilliyada habeenkii waxaa haawanaya dhammaan dhismayaasha ka agdhowaa halka qoyskan lagu dilay. Qof walibaana wuxuu ka baqdin qabay shanqarta ama dhawaqa socodka qofka inuu yahay harqaanlihii oo mar kale hubaysan oo doonaya in dadi halkan uu ku dilo. Xaydar Kuusow waa adeerka qoyskii halkan lagu laayay. Wuxuu telefishinka Dalsan uu u sheegay in uu si diiran u soo dhoweynayo gacanta in lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii harqaanlaha ahaa oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ku baaqay in cadaaladda la hor keeno, wuxuuna u mahadceliyey maamulka deegaanka Garasbaaley oo kaalin weyn ka qaatay arrimaha qoyskan iyo xaaladda la socodkooda intaba.
Ka sokow idaacadda Dalsan iyo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaali, dadka gurmudka iyo xoogga geliyey, juhdiga geliyey, ayagaa maxad iskale. 100% waa ku maxadsantihiin. Ninkii shacabkan xanuunka geerida xanuun badan aan la ilooweyni uurka taallada ku sameeyey, waxaa ka codsanaynaa dowladda federaalka in ninkaas shareecada muslimka la waafajiyo. Meeshaan dadkii joogay way barakaceen. Markay meesha ka barakaceen, haddana markii ninkii waa la qabtay saan waaye, markii ay maqleen waa soo laabteen. Dhowr habeenaa xaafaddii laga maqanaayay. Intay la maqanaayay guryihii bacyaalkii way ka qaatameen. Markii la imaaday waxa guryihii la saaraya male, dadkii roobkiyaa ku da'a, wayna cabsanaayeen. Xabaddii yeerta waxay leeyihin ninkiyaa soo laabtay. Habeenkii hataa waa iska ordaayeen ummaddan, dadkan shacabkan shacab aad u baqi waaye. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaa u sheegaynaa in dadkan weli gurmud aan helin. Ninkii dhaawaca waxaa la rabaa in daawo loo raadsho. Ninkii dhintay Allaha u naxariiso, ninkii noolna naftirkiisa shacabkii meesha ka barakacay guryahooda bacla'aanta in baaha loo raadsho, layska gurmado. Annaka waxaa nahay dad masaakiina, Digile Miraflaa. Ilaa hadda waxaaba isku maleen marka amay Soomaali bahena isku maleen, waa iska shakinay. Balse haddii ilaa hawaaga hadda la joogo gurmad aan helin, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa sida Hormuud Foundation, waxaan ka codsanaynaa in shacabkan gurmud la soo gaarto.
Qolkan xiranna wuxuu ka mid yahay qolalkii ay ku noolaayeen bulshadaasi. Qof ka mid ah dadkii halkan deganaa waxa uu xanuun ama dhaawac uu la jiifaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, oo waxa uu qayb ka ahaa dadkii dhaawacyada culus u gaarsiiyey harqaanlihii maseeray ee falka culus u geystay qoyska halkan ku noolaa. Xasan Eelaay waxa uu ka mid yahay waalidiinta ehelkii halkan waxyeelada xooggan lagu soo gaarsiiyey. Waxa ugu baaqay dowladda dhexe iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada in qoyskaasi ay caawiyaan si markaasi xaaladooda nololeed ay wax uga bedelanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xasan Maxamed Xuseen magacayda, waxaa waaye dhacdadan haweenkii dhacaysay meeshanaa joogay, goobjoog baan ahaayey. Waxaa waaye dhacdadii aniga oo meesha aan wada joogna oo odayaal nahay oo wada tash u fadhiina, dhacdadan markii aan baxay dhacdadan dhacday. Marka niyow geeri xanuun badan aa meeshaan ka dhacday. Waxa waaye wax weligaan u arkayna meeshaan ka dhacay. Isla markii waxa waaye waxaana soo gaaray gurmud nagu soo gaaray deegaanka Garasbaaley. Aad baa dadaal u fidiyey, waa dadaalay 2 habeen in 2 maalmood deegaanka Garasbaaley waana la taaganaayey. Idaacadda Darsan ayada oo ayadana waxa waaye ii sheegad ayadana maxasan oo waxa waaye 100% Galmudug gacanku dhiiglihii ayada maanta gacanta ku soo dhigday, gaar ahaan dowladda Galmudug aad iyo aad baa u maxsan tahay. Dowladda federaalkana gacan baa ku geysatay. Waxaa rabnaa meeshaan xasuuqa ku dhacay, aniga dad barakacyaalaan nahay oo maanta buush dhexdiis ku jira. Waa u jeedaa marada gurigan oo ii sheeg adiga marayaalkii hataa sii naqdeen gurigan qofka iska lahay hadda waxaa waaye dhaawaca way coloosha xabad ugu taalla, isbitaal Madiina jiifaa, daryeel dara meesha u jiifaa. Waxaan rabnaa inuu caalamka meel alle meesha jooga oo gurmud deg deg ah lagu soo gaaray. Hay-adaha oo deeq bixinta ah waxaan rabnaa ka codsanaynaa dadkan barakacayaasha ah meeshan dhabkan ku gaaray Waxaan rabnaa inuu si deg deg oo gacan lagu soo gaaro, maadaama labadii haween ugu horreyday xoogahar waa shakeenay. Waxa waaye, maa Soomaali ma tiidin miya? Waa may, waa intaan dhaba idinku dhacay macal ganacsataa waddanka joogda, waxa gurmudna lala soo gaaray ma jara.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Garasbaaley.